Halkan fadhiya aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Deegaankan xaafadda Axmed Dhagax horta waa xaafadda ku dhashay. Aad iyo aad iyo aad baan u aqaanaa gobonimadooda, marka laga soo bilaabo ilaa iyo maalintaan garaadsaday ilaa iyo maanta. Inta halkaa fadhida ninaanan aabbihii garanayn u malayn maayo. Tiim bare maalintii ulada la qoraayey wuu iga weynaayey, waan xasuusanay, isaga iyo walaalkii baa la wada qoray iskuulkii Durbul. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa beeshan. Waxaanan filayaa codkii au Kulmiye ku guulaystay labadii madaxweyne la soo saaray waxaa ka mida deegaanka halkan fadhiya, ama aan idhaahdo Arab, Sheekh Isaxaaq, dhammaantood waxaan filayaa 90% haddaanay ka badnayn xusbiga Kulmiye ay u hiliyaan had iyo jeera. Waxaanay xasuusan yihiin halgankii la soo galay. Somaliland halgankaamay soo wadagelin. Caawa si qabyaaladaysan baan u hadlayaa oo aanan hore ugu hadal. Halgankaa la soo galay waxaa iska lahaa Isaaq. Maalintaa Arab iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo sideedda reer Sheekh Isaxaaq nin ka maqnaa kuu jirine, reer Sheekh Isaxaaq baynu ahayn maalintaynu dalkan doonayna inaynu la soo noqono xornimadeeda. Sidaa SNM lama wada laha, waxaa iskale reerka la yidhaahdo Isaaq baa SNM lahaa oo dalkana xoreeyey. Waxaa inagu waajiba si aynu halkaynu doonayno u gaadhno inay midayntii berigaa jirtay inay maanta jirto, aynu dhallinyaradeenna u sheegno inay dad walaalaa yihiin. Dadka aynu dalka wada leenahay, cidda soo dhoweynaysa ee aan fogeyna inaynu dalka wada leenahay, ama reer Boorame ha noqdaan ama gobollada kale ha noqdaan, waa dadkaynu nabadda la wada qaadanaynu dalkan la dhisanay. Kala furfurka iyo kala fogeynta beesha dhexe, beesha Isaaq kala furfurkeedu waa Somaliland kala furfurkeedu. Waxaan dhallinyarada iyo haweenka ku guubaabinaya inaanay halkaa hoos uga soo dhicin. Annagu taasaanu ku korray, kumaanu korin reer hebel iyo reer hebel Isaaqoo la kala guro kumaanu korin. Waxaanu ku korray inaan dalkeenna dib uga soo noqonno ee lixdankii naga lumay oo Isaaq la soo noqdaan. Dadkii kale deegaan Somaliland inagula jirayna rag baa heshiis wanaagsan la qortay. Waxaan u soo noqonayaa xafladeennan caawa. Founders baa jira dal kasta oo adduunka. Cabdilaahi Darawal iyo intii la mid ahayd, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Maxamed Kaahin iyo Dhega Weyne iyo nin kasta oo SNM hogaaminaya, waxa weeyaan raggii ku guulaystay dalkan inaynu dib ula soo noqonno. Waxaa la yidhaahdaa aasaasayaashii Somaliland. Aasaasaha Somalilandna xaafad keliya iyo reer keliya u codayn maayaan. Waxaa u codaynaya nin kasta oo Somaliland jecel ayaa u codaynaya. Cabdilaahi Darawal waxaynu doonaynaa gobollada Somaliland oo dhan in looga codeeyo. Maalin dhaweyd baan arkay Cabdilaahi, waxaan haddii aanan hoggaanka xusbiga Kulmiye ku jirin, Cabdilaahi ow, maanta waan kuu codaynaya, laakiin waan kuu ololeynaya, kelmadaadana waan kuu odhanaya. Somaliland oo dhan bay u taallaa inay u codeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo founderskii Somaliland ah, inay u codeeyaan Cabdilaahi Darawal oo founderskii Somaliland ah. Hargeysa, gaar ahaan reer Hargeysa, sideedeeda xaafadood way ku filan yihiin labadaa inay soo saaraan. Hargeysoo keliyaa ku filan, laakiin Somaliland oo dhan ayaynu u weydiinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idiin salaamayaa.